Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixinta xaalka iyo xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan oo shidaalkii Imaaraadka albaabada isugu dhufatay, sheegtayna in Yuhuuddu aysan Khaliijka lug ku yeelan doonin. Imaaraadka oo dhowaan isaga baxay ururka shidaalka ee loo soo gaabiyo OPEC, sheegtayna in ay dhoofka shidaalka ka wareejisay marinka Hormuus una wareejisay dhanka dekedda Fujairah, lana soo saari doonin shidaal aan xad lahayn, ayaa maanta Iiraan waxa ay ka dhigtay waxba kama jiraan. Iiraan ayaa dekedda Fujairah iyo dhuumaha shidaalka ee dekedda soo gala ku garaacday daroono, waxaana weli holcaya agabkii shidaalka ee Fujairah. Dowladda Imaaraadka ayaa daaha ka rogtay in ay xidhiidh istiraaji ah la yeelatay Yuhuudda iyo Maraykanka, waxaana soo shaacbaxay in ciidamada Israa'iil ay ka howlgalaan Imaaraadka, ayaga oo qayb ka ah ciidamada difaaca hawada ee Imaaraadka. Imaaraadka ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee Carab ah oo ciidamada Israa'iil toos uga howlgalaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in Iiraan ay Cumaan iyo Sacuudiga ku wargelisay in wixii hadda ka bilowda ay si toosa u abbaarayso Imaaraadka, aynan marnaba ogolaan doonin in ciidamada Israa'iil ka howlgalaan Khaliijka Carabta. Isla maanta, Iiraan ayaa daabacday, sida aan wararkeennii hore ku soo qaadanay, maabka xiritaanka marinka Hormuus, kaas oo ay ku jiraan dhammaan dekedaha Imaaraadka, dekedahaasna ka dhigaya kuwo aan la soo geli karin lagana bixi karin. Tijaabadii ugu horreysay oo ka bixitaanka dekedaha Imaaraadka waxaa isku dayey markab Imaaraad iyo mid kale oo laga leeyahay Koonfurta Kuuriya. Labada markabna waxaa isla markiiba la beegatay duqayn, ayagoo hadda ku holcaya badda Gacanka Faaris. Haddaba daawada ama dhegaysta, wixii fiiro iyo falcelina hoos noogu reeb.